Marka laga hadlayo qodobka nabadgelyada, shalay maxaan soo marnay inaan niraahno wey marka koowaad oon ku xisaabtamno oo niraahno maxaa dhibaataa oon soo marnay. War dadkii shalay wixii ay soo mareen yaqaana, maantana social media mar walba ka hadla, miyaanaan isku xishoonayn? Wax laga xishoodo weeyaan. Deegaankan maanta nabadgelyadaa taalla waa sidii Cabdinaasir tilmaamay weeye, geeska gees 24 hours la socon karo. Nabadgelyadaas shalay maxaan soo marnay? Marka waqtigii shalay markaan xisaabtamno, shalay maxaan soo marnay, dhibaato nooceen soo marnay, wax noocee waay in laga fikro miyaanan u baahnayn? Miyaanu dhihi karnaa maanta xabad baan ridaynaa? Maxaan ka dheefnay xabaddii shalay? Wax deegaankan uu ka dheefay xabadda, niman yahow Soomaali haddaan nahay sheegaba. 30kii sano ay hadeeg soo jirtay iyo waxaan nasasho ama maskaxiyan aan in yar barinay annagu haddaanu nahay gobolka Daawa. Inta Mustafa madaxiisa Allaha raajiyay intuu xilka qabtay ayaanu in yar nasanay, in yar. Soomaaliya horta waad isdheragteen, horta nabadaad ka dheragteen, walaalnimaad ka dheragteen. Waxa weeye markii inaad isu xadgudubtaan, waxaan jirin unaad ku hadaaqdaan unbaad noqoteen. Nabadgelyada markii laga hadlayo, niman yow, Ilaahay ka yaaba. Annagu haddii aad social media ka hadashaan ood isxagxagataan oo waxyaabo aan jirin oon loo baahnayn aad ku sheekaysaan, aad baan uga danqannaa waana ka xumaanaa runtii.
Waxaa marag madoona inay deegaankeennu maanta 100% uu nabad yahay, taa ay muran kama taagna. Maanta aan ka wada sheekaysanayno ma aha mid ciyaar ku timid, waa mid halyeeyadeennii ciidankeennii ay u soo dhinteen. Waanu ku faanaynaa alxamdulilaah. Inaan sii adkaynana dhidibada u taagnana waanu u diyaarsannahay, har iyo habeen waanu u taagannahay. Odayaashana waxay u taagan yihiin nabadgelyada ka shaqeeyaan iyo horumarka.
Waxaa jira hadda buuq sayidkii baa la duminayaa iyo waxbaa la waxaynayaa, wax laga faa'iidaysanayaa jira oo dadka warxumo tashiilku ay ka faa'iidaysanayaan. Dadkanu astaan dhaqan buu leeyahay, astaantiisa dhaqan in loo ilaaliyo waa lagama maarmaan. Haddii in wax laga bedelo la damco, maadaama uu dhaqan yahay, dadka dhaqanka ah intaan tallaabada la qaadin, hadday doonto haba wanaagsanaato oo macnihii meel ka fiican ha la geeyo ama si fiican ha loo qaabilo. Waxaan rabnaa intaan maadaama wuxuu dhaqan yahay dhadhantii aan ilaashanayna ay tahay in dadka dhaqankaa intaydaan tallaabo qaadin ay sidan oo kale aad u weydiisaan oo aad xukuumaddu kala tashato si sawaxan iyo dadka maaragtay si xunxusheega ayna inaga faa'iidaysanin.
Anugu waxaan ahaa guddidii Taiwanta, sheekhiina wuu joogaa meeshaasi. Waxaan uga mahadnaqayaa dowladdu dadka markii uu dabkaasi dhacay, masiibadaasi meesha ka dhacday, sidii quruxda badnayd ay uga jawaabtay, siday dadkaa u maalgelisay, sida hantidoodii badankeedii loogu celiyey. Dadkiibaa maanta waxaa la damacsan yahay in laga dhigto nugleer lagu dagaalamo, xukuumaddan lagula dagaalamo, oo ay dhacday iyada oo fooqya loo diyaarinayo. Garaa'idkii aanu ku rognay, dhisaynkii la diyaariyey, ayaa waxaa jirta dad fara badan oo muraad leh ayaa waxay leeyihiin dhulkii waa laydinkala wareegay, waa dhulka iyaga loo dhisayo. 400 oo guri oo shakhsiyan loogu dhisay oo kusii meelgaadh loogu dhisay way ka soo dareereen. Dad baa ka dareerinaya, dad baa si xun wax ugu sheegaya. Waxaa laga yaabaa maanta reer Jigjiga oo dhan baa halka jooga. Waxaanu rabnaa inay dadkaa ka qayb qaataan, iyagaa loo dhisayaa, iyagaa wax walba laysku duldhigay.
Laba qodob baa halkan ku qoran, wadatashi iyo nabadgelyada ayaa ku qoran. Wadatashi marka la yidhaahdo, ee rasuulkeenniba calayhi salaatu wasalaam la amray inuu la tashado dadka, mas-uuliyiintuna inay dadkeeda la tashato waa arrin qiimo badan, wax badanna waxtar u yeelataa. Waana uga mahad celinayaa madaxweynaha inuu dadweynaha ugu yeedhay inay wada tashadaan. Qodobkaa wadatashiga isaga intaasaan kaga gudbayaa. Tan nabadgelyada, horta nabadgelyadu waa nolosha saldhiggeeda. Sida aynu la soconno maanta deegaankeenna Itoobiya oo dhan waa meesha maanta ugu nabadgelyo fiican. Nabadgelyada ilaashimaheeduna waxa uu ku xidhan yahay Waa odayaasha dhaqanka ee maanta meesha fadhiya. Haddii ay daacad ka noqdaan in nabadgelyo degaanku uu ka dhaco, nabadgelyu degaanku helayaa. Halkan oo kale markaynu isugu nimaadno, ereyo qurux badan oo nabadgelyada lagu taageerayo inaynu ka hadallo waxaa ka qurux badan markaynu maqannahay nabadgelyada inaynu ka wada shaqayno.
Dowladdu mukhaabaraad bay leedahay, boolis bay leedahay, siyaasad bay leedahay. Ninkan Facebook ka hadlahaya midna dowladda waa caayaa, midna waa ammaanaa, midna dad kaloo bini aadam ah oo ashkhaas kale oo iska caayaaba oo aan waxbaba ka gelinba. Arrimahaas anu waxaan odhan lahaa waxaynu ku taageeraynaa sharciga, ayaynu ku taageeraynaa wixii uu qabto inaynu sharciga kaga dambayno oo inaan ka daba ordin oo inaan maxaa hebel saa loo yeelay iyo maxaa hebel loo qabtay. Ayagaa ka adag, iyagaana ogoo garanaya.